Waxaa maanta si heer saraa degmada Sheekha gobolka Saaxil loogu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbul xaakimka Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Axmed Cabdidheere. Waxaana waa berigii saaka ay bulshada ku dhaqan degmada Sheekha gobolka Saaxil ay safaf dhaadheer u galeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen wafdigaasi hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga xaakimka Kulmiye. Waxaana lagu soo wareejiyey markii uu soo gaadhay wafdigaasi degmada Sheekh wadooyinka waaweyn ee dhex mara degmada Sheekha gobolka Saaxil, islamarkaana astaan u ah calaamadda xisbiga Kulmiye. Waxaana dadkii soo dhoweynayay ka qayb ahaa maamulka gobolka ee xisbiga, maamulka degmada iyo ka golaha deegaanka ee degmada Sheekh ee horkacayo maayarka golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Waxaana loo soo gelbiyey goob fagaara ah oo loogu talagalay inuu kala uga khudbadayaan bulsho weyntii soo dhoweynaysay. Waxaana ugu horrayntii halkaasi hadalla kookooban ka soo jeediyey madaxda xisbiga ee heer gobol iyo heer degmo ee degmada Sheekh iyo gobolka Saaxilba, iyo gudoomiye ku-xigeen iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Sheekh, oo dhammaantoodba si diiran u soo dhoweeyey wafdiga ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Dadweynaha reer Sheekh aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida qiimaha leh ee diiran ay soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Samaale iyo Axmed Cabdidheere iyo gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga heer qaran. Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waktigu waa kulul yahay, waftiguna saaka 4tii waxay ka soo baxeen Ceerigaabo, Berbera laga sugayaa. Hadalku waa soo kooban yahay. Anigu waxaan ku soo dhawanayaa waftiga. Dadweynaha reer Sheekhna runtii maanta farriin bay direen, ay u direen guud ahaan bulshada reer Somaliland inay degmada Sheekh ay Kulmiye tahay, horena ay u ahayd, iminkana ay tahay. Waad mahadsantihiin sidaa diiran ee aad u muujiseen shucuurtiina. Gudoomiye ku-xigeenka ila foqaya wuxuu yidhi reer Sheekh waa Kulmiye, waana xaqiijiseen Kulmiye tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, gudoomiyaha garabka haweenka Axmed Nuur Shaahiyo ka tirsan guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye, iyo Deeqo Weydaar oo ka mid ah halgamayaashii xisbiga Kulmiye. Dhammaantiin afka gobolka Saaxil ee xisbiga Kulmiye waxaan idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Albaabkii laga soo geliyey gobolka Saaxil oo ah degmada Sheekh, albaabkii laga soo gelayey guusha xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada.
Gacmo furo ku soo dhowaada. Waxa weeye degmadu waa degmadiinnii, waa degmadii Shiikh. Waad arkaysaan maanta sida loo soo baxay, berrina waa loo soo baxayaa, saa dambena waa loo soo baxayaa. Laakiin xusbiga waxaan leeyahay tabasho badan oo degmadu tirsanayso dee xusbiga waan uga fadhinaa, taana waan uga fadhinaa. Waxa weeye hiliyoona waa idinla garab taagannahay insha Allahu bismillaahi kariim. Maanta iyo berri iyo saa dambe iyo saakuuba sidaa laysugu sii kiin taagay baa ayaa laysugu soo taagayaa. Waxaan leeyahay xusbiga iyo dadkiisu way isgaranayaan, cidna meel loo sheegi maayo, cidna loo tilmaami maayo.
Waxaanu nahay dadkii inagu xusbiga ku soo tabcay waa sidaa maanta muuqata iyo sifi ayaa weligeedba laynoogu iman jiray. Maantana waxaynu leenahay wuxuu ninkii faraska usha ku dhintay wuxuu waa saasoo kaga sii badiyee, inaynu kaga sii badinaa baa la doonaya.
Anoo ku hadlaaya afka garabka haweenka ee Cabdulaahi Cabsiiya, ha noolaada isaguna, anoo tixgelinaya cadceedda iyo wafdigu daalka uu soo daalay, waxa aan leeyahay hablaha qiimaha le iyaguna halkan fadhiya xisbiga waan salaamayaa. Gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya, innagu waynu wada hadli. Hablaha garabka haweenka waxaan leeyahay warku wuxuu ku dhan yahay, wuxuu yidhi Cabdulaahi Suldaan Timacadde, haddii golo dabaaldega markaa loo dalbado maalin oo loo dudeeyo, khaqligu daawasho u joogo oo nimaan daryeelin xakamadda amanka u geliyo, uu cidhibta darandooriyuu duuba madaxiisa dabcin maayo oo wuxuu ka baqan inuu ka duulaaye. Haddaad adigu daacuun ku tahay doodin iyo baacin, faruhu ka daayaa ninkii fuulmadaajin xisbiga Kulmiye.
Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Maxamed Cabdidheere iyo wafdiga inta la socotaaba way salaaman yihiin. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa musharaxa koowaad ee xusbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo leeyahay Muusow mar kale, mar kale, Muusow mar kale.
Ingiriiska raggii kiciye baa Ingiriiska. Degmada Sheekh waa degmada ugu qaalisan dadka. Waxaa laga xogaa Berbera. Imanka waxaad maraya 97 gaadayda.
Saciid Maxamed baa la yidhaha, walcaana waa naanista waa le. Waxaan ogahay oo kale laba inan oo adeero ahay ayaa xusbiga ka baxay Kulmiye. Cid baa u jira, waa lagu maqan yahay. Haddaad wadaysaa iyo meel tegaya, meel tegi maayo. Taa waa disha, taa waa disha. Mid kale waxaa ii sheegay, madaxda Kulmiye ilaa madaxweynaha waa mahadsan yihin, meel kasta ay jooga waa mahadsan yihin.
Fariinta reer Sheekh Direenna waa maqlaysaa baan u malaynaya. Xisbiga Kulmiye oo laydiin sheegi maayo. Waxa weeye fariinta direen waa idiin muuqataa. Xilligaa hooyooyinka xilliga carruurta qadada u karinaya siday u tuman yihiin waad arkaysaa. Inta kalena waxay ku maqantay carruurtay qadadii u karinaysaa. Marka waxa weeye weligoodba reer Sheekh maxaafid bay ahayd, weligoodba reer Sheekh maxaafid bay ahayd, weligoodba reer Sheekh dadka maxaafidkuubay raacaan.
Wafdiga ay hogaaminayaan Cabdicasiis Samaale iyo Axmed Cabdidheere iyo wafdiga kaleba, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa, marlabaadka waxaanu ku faraxsanahay in maanta in badan idinkoo bari iyo gobolladii bari ku hadlayay inaa maanta halkan Sheekh ku joogtaan oo nabadqab ku joogtaan. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan baa isku keen gaadhsiiyey. Xisbigu cid uma baahna, xisbigu cid uma baahna.
Hawada ka baxaa gacmaha.
Aan arkaya ay joogaan looma baahna.
Gebagabadii waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbulxaakimka Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo Axmed Cabdidheere oo hogaaminaya wafdigaasi heer qaran ee maraya gobolada Somaliland, oo dhammaantoodba uga mahadnaqay bulshadii ku soo dhoweysay degmada Sheekh sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Dhammaanta waxaan idhahdaba garan maayo reer Sheekh. Horta marka hore aad iyo aad baa u mahadsan tihiin soo dhowayntaasna soo dhowayseen xusbiga iyo bacadka aad taagan tihiinba. Wixii aanu odhan lahayn oo dhan idinkaa yidhi. Annagu kama ololaynayno gobolka Saaxil, degmada Sheekh kama ololaynayno, iyagaa loo ololaynayaa oo aanu madaxtooyada doonayna inaannu geyno inay gobol degmada Sheekh inay fadhiistaan madaxtooyada mar labaad. Iminkana way fadhiyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Codkiinna waa garanaysaan halkaa marinaysaan. Annaguna cod kaloo dheeraada baannu idiin doonaynaa oo waddanka oo dhan baannu maraynaa si aannu Somaliland oo dhan u midayno ayaannu u soconnay.
Tacaala isugu keenay munaasabadan aad iyo aadka u qiimaha badan. Dadka qaaliga ee qiimaha badan ee degmada reer Sheekh, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Hablaha iyo haweenka, dumarka inta badan taagnaa, inankii halkan yidhi haweenkii qadadii bay tegeen oo ubadka u karinayaan, maya, may tegin, way taagan yihiin, halkanay joogaan, waanu arkaynaa. Wuuna wuxuu u jeeday uun in ashkhaas koobani ay tagtay, laakiin waxaan waa 90% dumarka halkan ay joogaan. Allah idinka abaaliyo, jazaakum Allahu khayr. Faraxsannahay inaanu halkan idinku nimaadno degmada Sheekh. Farxad weyn bay inoo tahay. Sidaad sheegteen, safar dheer baanu ka nimid oo aad og tihiin. Safarkaa dheerna runtii waa mid aanu ku faraxsannahay, waa mid guuri ka soo hoyatay. Safarka iyaga oo ka bilaabmay degmada Oodweyne, waxaad la socoteen in maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmadaasi ay si toosa ugu soo biireen xisbiga Kulmiye. Sida oo kale degmada Caynabo oo halkiina ugu xigtay ahayd, iyadana waxaad ogeydeen sidiina looga soo dhoweeyey iyo in maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii degmada Caynaba iyaguna ay ku soo biireen xisbiga Kulmiye. Dhanka kale waxaad ogeydeen gobolka Togdheer caasimadiisa Burco, maayirkii iyo maayir ku-xigeenkii inay iyaguna ku soo biireen xisbiga Kulmiye. Soo guul maaha? Guul soo maaha? Guul weyn weeye. Dhanka kale waxaad arkayseen sidiina loogu soo dhoweeyey shalay magaalada Ceerigaabo ee rag iyo dumar aan loo kala hadhin. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahadnaqaynaa. Laakiin haadbahaadkici degmada Sheekh way ismuujisay, degmada Sheekh way ismuujisay.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, degmada Sheekh.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.